Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabey, waa idin salaamay. Salaan kadib, asxaabey, maxay ahaatay, waa maalinimo Axad ah, 26-ka Sebteembar 2021-ka. Asxaabta, gymkaan u socdaa. Markaa asxaabta, inaa lillahi wa inaa ilaahi raajicuun. Xalay videogan soo geliyay waa arkayseen, hooyo oo maxay ahaatay laba caruur ah oo wadato iyo ayadii meeshii ay ku ruux baxeen, qarax ayaa ka dhacay. Marka videogaas xalay wallaahi aada iyo aada ii xanuunjisay. Xalay ma aanan seexan inaan ku dhahay, ilaa iyo waxaan soo jeeday 8 saacadood ayaan soo jeeday. Inkastoo videoga markaan gelina xoogahoo maxay ahaatay telefoonaan iska qabsadayoo waa iska sheekeysanayayo, hurdadiiaba iga soo dhici weyso wallaahi. Marka hooyo kasto waa dareemi kartaa, hooyo iyo caruurteeda bajaaj iska saaran oo takhaatiir u socotay inay issoo talaasho, MCH-ka u socotay, maxay ahaatay, ayadoon filanaynin geeridii ku timid. Marka waddankeenii sidaas soo noqday. Wadamadan qurbaha la joogana waa aragteen, gaaladii caruurtii iska qaadanayaan. Hooyo Yurub joogto oon cawaadeynin ma laha. Gaaladii maxay ahaatay, Allah noo cawiidshee. Marka hooyooyinka ilmaha laga qaatan, Ilaahay subxaana watacaala Allah uga soo qaado, sida walaasheena Faadumo Buraanbur, Ilaaha kaaga soo qaada ku leeyahay. Marka Yurubtiina maxay ahaatay gaaladii ilmahay ku qaadanaysaa, maxay ahaatay, Soomaalina waa kana waddankeenii sidaasoo Ilaahay ka dhigay. Wiilal oo maxay ahaatay Ilaahay qadartiisa aqligii laga xaday ayaa hooyooyinkii iyo maatadii iyo caruurtii sidaas u laynaysa. Marka waddankeena aan u wada duceyno, anagoo isku wada duuban, si qalbi ahaan, si nadiif ah aan ugu duceyno. Walaalayaal, inta channelkeega ku xiran dhammaan waddankeena aan u duceyno iyo inta haddii kusoo biiri doonto. Ducadu waa muhiim. Ilaahay subxaana watacaala haddii aan tuugno wixii maxay ahatay aan laga tuugo, Ilaahay wuuna siinayaa. Si qalbi nadiif ah aan waddanka ugu duceyno. Waddankeena sidaas soo noqday. Meel kasta Soomaalida ee joogto way ku dhibaataysan yihiin. Qaar maxay ahaatay ilmihii laga wada qaatay, qaar maxay ahaatay sidii oo maxay ahaatay ayaga dhammaan waa iska socdaan, waxay yihiin lama garanayo. Asxaabta, gymka hadda sii galayaa. Sidaa ujeedaan, qoraxa hadda noo soo baxday, waa 1 saac subaxnimo ahoo Axad ah. La socod wanaagsan, sheekada waa idiin dhammaystiri doona markaa gymka kasoo baxo. Asxaabta, marka waan dhamaystay gymkeyga, haddaan baxayaa insha Allah. Marka waxaa isku ognahay inaan maxay ahaatay wadankii hooy aan u duceyno. Qof walbaba habeen ayay dhalatay, qof walba maxay ahaatay isku mid maahan. Dad qalbi nadiif ah ayaa nagu dhex jiro. Inuu Ilaahay ducadeeda maxay ahaatay qofta oo qalbigeeda nadiifka ah hadday Ilaahay bariso in ducadeeda la aqbali doono. Maxay ahaatay, marka warka badan ahaan ma buuxshay. Walaalayaal, aan u duceyno wadankii hooyo Muqdisho cadee. Ilaahay waxaan ka barinayaa inuu sideeda hore Ilaahay kusoo celiyo insha Allah. Asxaabta, waan sii baxayaa markaan. Marka Ilaahay subxaana watacaala waxaan ka barinayaa wadankeena inuu Ilaahay sida hore noogu soo celsho insha Allah, biidni Ilaahi kariim. Hooyadan oo maxay ahatay ku geeriyootay iyo labadeeda caruurna, Ilaahay subxaana watacaala, saqiiriinta horta waaba saqiir, jannada Ilaahay wuu gelinayaa. Hooyadan waxaa Ilaahay ugu barinaynaa inuu maxay ahatay Jannatul Firdows aclaa geeyey intii ku geeriyootay, intii dhaawac ku noqotan Ilaahay subxaana watacaala Allah u booga dhayo. 24 saac qarax aan dhammaaneyn, qarax aan dhammaaneyn. Intee waddan ka dhiganayna? Waddankeena waddan noo dhaamo ma laha. Maxay ahatay dhalintan la mara hawaabiyey, Ilaahay subxaana watacaala waxaan ka barinayaa inuu qalbigood Ilaahay soo celiyo. Hooyooyinka way laayeen, ilmihii way laayeen, maatadii way laayeen. Yaa hadday run qabaan ay maxay ahatay inay wax qarxiyaan mise inay wax dilaan ee rabaan, yaa maxay ahatay mee dadka mas-uuliyiinta ama dadka oo meelaha oo sarsare joogaan way yaqaaniin, may u tagaan? U tegi maayaan. Shacabkee laayinayaan. Shacabaa loo soo dhigtay, maataa loo soo dhigtay, caruuraa loo soo dhigtay, hooyaa loo soo dhigtay. Ilaahay waxaan ka barinayaa inuu Ilaahay soo hadeeyo.
Dhalinta la marhabaabiyey inuu Ilaahay subxaana watacaala qalbigooda mar u soo celiyo, wadankeena sidii hore Ilaahay nabad noogu soo celiyo. Qurbahan waa lagu dhibaateysan yahay, hooyo oo badan ah ooynaya oo caruurtooda laga qaatay. Wadankiina waxaa waa mataqaanaa hooyadii joogtay oo ilmaheeda meelaha ugu soo qaraabanaysin, ayadii ilmaheeda cimri deg degaa lagu ridayaa. Subxaan Allah. Walaalayaal, fiideogan hala share gareeyo, like badanna saara, si maxay ahaatay qof walbaba ee hooyadaaseeti iyo intii qaraxii shalay ku geeriyootay ee duco badan ee ku helaan, insha Allah. Share gareyska lacag maahan, maxay ahaatay muhiim ayay noo tahay inaa maxay ahaatay like badan markaas saartaan. Dadkii waxay isdhahayaan fiideogan waa fiideo maxay ahaatay muhiim ah, ma fahanteen? Marka war badan war badan ahaan ma buuxsho. Marka fiideoga hala share gareeyo, asxaabta la wadaaga asxaabtiina. Subscribe-ka haddaa nagu cusub tihiina, subscribe-ka hanaga baqiilina. Soomaaliya aan isgarabsano. Maxay ahaatay video kastana oo qof walbaba maxay ahaatay oo YouTube len waxaan leeyahay inaa la isgarabsado, maxay ahaatay laisku diirnaxo. YouTubeleyda waaweynka waxaa looga baahan yahay inay maxay ahaatay YouTubeleyda yariiska u share gareeyaan, share u sameeyaan, pinka ugu qabtaan, ilaan inkastoo ayaga maadaama ay dad waaweyn yihiin oo la yaqaano, anaga qofna taqaano ma laha, insha Allah. Laakiinse Ilaahay ayaana yaqaano, Ilaahayana garabkeena geli doono. Meesha waa meesha oo iskuulka caruurteeda, waa halkan sida ujeedaan. Gurigeygana waa kasaa, masaajidka waa kasaa, halkaana banooni ciyaalku ciyaarayaan. Asxaabta, xaafadeyda imaaday, sidaas iyo nabadgelyo, bye.